Wacan wanaagsan daawadayaal, halkaan naga daawanaysaa Gurmad Media. Kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah SSC Khaatumo oo xilligan wajahaysa horumarkii ugu ballaadhnaa ee dhanka maamul goboleedka iyo sidoo kale wufuuddii ugu faraha badnayd ee ka tirsan SSC Khaatumo xilligan ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Firdhiye, maxay tahay sababta xilligan la isugu haysto ka qaybgalkiisa golaha wadatashiga qaran ee dowladda federaalka Soomaaliya? Maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed guud ahaan baa arrintaasi kasoo horjeestay. Muxuu yahay hadalka xanafta le uu soo jeediyey hogaamiyaha Koonfur Galbeed aanu sheegay haddii uu ka qaybgelayo guddoomiyaha magaalada Laascaanood ama degmada Laascaanood uula jeedo Cabdiqaadir Firdhiye shirka wadatashiga qaranka inuu soo diri doono guddoomiyaha degmada Xudur? Cabdiqaadir Firdhiye oo xilligan la kulmaya fashilkii ugu xooganaa dhankiisa, islamarkaasna ay wajahaya arrin isbarbardhaca oo ah inuu raaco waddada guusha oo ka qayb galo shirka, islamarkaasna la buux dhammaystiro aqoonsiga maamul goboleedkiisa uu ka tirsan yahay ee SSC Khaatumo, iyo sidoo kale inuu ku fashilmo oo dib ula laabto wejigabax. Labadaas isu barbar taagan iyo siyaasiyiinta ku matala Somaliland dowladda federaalka Soomaaliya oo albaabada ka xidhay markaa laga reebo ra-iisul wasaarihii hore ee Mahdi Guuleed. Maxay tahay sababta Mahdi Guuleed ula kulmay? Qodobadaasi qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Halkaan naga daawanaysa Gurmud Media. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentiga raygaaga nugula wadaag. Ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana kusoo dhowow qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay SSC Khaatumo ayaa xilligan la kulmaysa weji gabax iyo sidoo kale fashil xoogan kadib markii hogaamiyaha maamulkaasi uu yimi magaalada Muqdisho, isagoo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre u sheegay inuu ka qayb geli doono madasha wadatashiga qaran ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba markii halkaasuu yimi Cabdiqaadir Firdhiye ayaa wuxuu ka soo qayb galay shirka wadatashiga, balse waxaa guud ahaanba meesha ka baxay maamul goboleedyo lagu tashanayay. Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed way ka safteen oo waxay diideen in madasha wadatashiga qaran uu ka qayb galo Firdhiye, haddii kalena ayagu ay meesha iskaga baxayaan. Haddaba dhibaatada ugu weyn ee xilligan waxay taagan tahay shirka wadatashiga madasha qaranka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marba dib u dhacaya. Cabdiqaadir Firdhiye xilli uu ku sugay gudaha magaalada Muqdisho. Wejigabax ay la kulmayaan SSC Khaatumo oo sanadii 2023-ka dabayaaqadiisii ka go'ay Somaliland, islamarkaasna Puntland ay qabtay didiilo weyn oo ah in iyaga kusoo biiri doonaan. Naf iyo maal iyo dhuux iyo dhiig ba ay u hurtay ayaa xilligan wajahaysa culayskii ugu weynaa ee kaga imanaya dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. SSC Khaatumo hogaamiyaheeda waa markii labaad uu yimaado gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaasna uu ka qayb gelayo shirka wadatashiga qaran ee madasha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku casuunto maamul goboleedada, kaasi oo la isku weydaarsado maxaa soo kordhay, maxaa dib u dhac yimi, maxaynu faa'iido ku qabnaa iyo sidoo kale sidee baynu hor ugu socon karnaa. Shirkan shirkii ka horreeyey waxaa diiday Siciid Cabdilaahi Deni inuu kasoo qayb galo. Sidoo kale waxaa diiday shirkan shirkii ka horreeyey inuu kasoo qayb galo oo meesha iskaga baxay hogaamiyaha ama madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Si kastay haataba, Cabdiqaadir Firdhiye ayaa xilligiisa soo xaadiriyey xilli madaxdii kale ee ka horreeya maamul goboleedadu ay shirka wada gembiyeen, islamarkaasna xilligan waxaad moodaa in madaxweynaha Koonfur Galbeed oo markii hore aan safkan ku jirin la barbaryayo ama la tuugayo siduu uga soo qaybgeli lahaa madasha wadatashiga. Haddaba maxay tahay waxay ka faa'idi doonto SSC Khaatumo arrintaas? Markaa la eego maamulkan SSC Khaatumo oo sayn soo sheegnay 2023-kii ka go'ay Somaliland, isla markaasna dhowaanun ra-iisul wasaaraha dalku halkaas intuu tegey Xamse Cabdi Barre uu aqoonsaday maamul ka tirsan maamulada dowladda federaalka Soomaaliya, tan iyo haddana aan ansixin golaha wasiirada, golaha shacabka iyo sidoo kale xubnaha kale oo looga baahan yahay inuu dastuur ahaan iyo sharci ahaan maro. Dhanka kale markaa loo eegana aan buuxin shuruudaha maamul goboleednimo ee dalka, islamarkaasna ah maamul sidiisaba ah qariska tuurnimo iyo sidoo kale burin sharci oo ah dastuurka dalka in guud ahaanba lagu tuntay, isla markaasna laga gudbay, ayaa haddana xilligan moodaa mar labaad inuu la kulmaya wejigabax, foolxumo iyo ceeb weyn oo kasoo wajahaysa dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda waxay kusoo dhaweysay magaalada Muqdisho, waxaanay doonaysa inuu ka qayb galo shirka wadatashiga qaran, laakiin shirka wadatashiga qaran waxaa ka qayb gelaya sida la eegayo xilligan Cabdiqaadir Firdhiye iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaxda maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, kuwaasiyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya sidoodaba iyagu daacad u ah oo marnaba aan ka kaftamin. Si kastay ahaataba, maamulka SSC Khaatumo haddaba laba wado mid buu raacaya: inuu raaco waddada fashilka iyo sidoo kale inuu guud ahaanba ku fashilmo hamigii iyo sidoo kale higsigay lahaayeen oo ay ku qasban yihiin inay Somaliland ama Puntland ku biiraan. Waddada labaad waxay tahay inay dowladda federaalka Soomaaliya shirkan kala qayb galaan, madaxda kalena kala qayb galaan, isla markaasina ay noqdaan maamul goboleed buuxa. Haddaba haddii ay ku fashilmaan, maxaa dhici kara? SSC Khaatumo oo shacabkeedu aanay rajo weyn ka qabin inay helaan rajada maamul goboleednimo ayaa hal mar waxa kusoo booday hadalkii Xamse Cabdi Barre, kaasi oo ahaa "Waanu aqoonsanay" oo keliya oo aanay waxba la socon.
Ididiila iyo sidoo kale rajo weyn oo gasha shacabka ayaa sidoo kale la haddana mar labaad lagu casuumay hogaamiyahoodii shirka wadatashiga qaran ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qabanayso gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo xilligan uu weli joogo, islamarkaasna aan weli u suurtoobin. Balse tan iyo hadda waxaan rajo weyn laga qabin shirkaasi siduu u qabsoomi doonaa, muxuu Cabdiqaadir Firdhiye ka faa'idi doonaa shirka madasha wadatashiga qaran ee ka dhici doona magaalada Muqdisho. Waa ta xilligan calaamad su-aasha ku taagan tahay, jawaabteeda la heli doono xilliga shirkani dhaco iyo sidoo kale waxaa ka soo baxa. Dhanka kale haddaynu eegno maamul goboleedka Puntland uu hogaaminayo Siciid Cabdilaahi Deni, oo markaa la eego ah nin joker ku ah dhanka siyaasadda, islamarkaasna inta badan la qaliba madaxda uu la dheero jarta ama shaxda siyaasadda, ayaa saamilada siyaasadda intooda ugu badan xilligan hogaaminaya, islamarkaasna aad moodaa mucaarad, muxaafad, maamul goboleedo inuu aqlabiyadda ugu badnayd ka haysto dhanka markaa la eego hogaaminta. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la ogaa dagaalka uu la galay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaasna ugu dambeynta uu meesha ka tuuray, rumeyn hadalkiisii ahaa inaanu rabinba inuu madaxweyne noqday, uu meesha u imanayo keliya inuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo meesha ka saaro, islamarkaasna uu doorteen madaxweynaha xilligan Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan isla markiiba waxaa isbedelay arrinta oo Xasan iyo Deni way isku dhaceen kadib markii uu waayey beesha uu ka soo jeedo Siciid Cabdilaahi Deni ay weyday ama lumisay xilkii ay sugayso ah ra'iisul wasaaraha, taasi oo la siiyey Xamse Cabdi Barre. Tan iyo hadda aanay wax khilaaf ay dhex marin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaynu eegno dhanka Xamse Cabdi Barre, Xamse Cabdi Barre laftarkiisu xilligan waxaad moodaa in uu wado ku tiiqsiya ku istaagid maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Somaliland laftarkeeda xilligan waxaad moodaa inuu cadaadis ay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo xilligan imanaya waqti ay xilligan dowladdu doonayso inay meesha ka saarto isqabqabsiga, isjiidjiidadka iyo sidoo kale hardanka ka dhex taagan labada dhinac. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo markaa la eego maamul goboleedadeeda xilligan sida tooska hoos yimaada ma jiro markaa laga reebo laba maamul goboleed oo ay isku hayb yihiin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maamul goboleed saddexaad oo soo raaca oo u hoggaansan xilligan amarka dowladda, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, oo la odhan karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay wadaagaan haybta guud maahane, ma jiraan maamul kale oo xilligan si rasmi u hoos yimaada madaxweynaha iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Markaa la eego Jubbaland mar hore ayay iska tagtay, way ka carowday nidaamka federalismka, waxaana xilligan kusii socotaaba inay noqoto jamhuuriyad. Puntland waxay kusii siganaysaa xilligan inay tahdo Soomaaliya xiriirkan u jarray hore ayay u tahay, lakiin inay tidhaahdo guud ahaanba waxaan u jarray xadhkaha oo magacaan bedelanayna, kadib markii Saciid Cabdillahi Deni uu sheegay inay lacag samaysan doonaan, calankoodu ka sarreyn doonaan calanka buluuga, waxyaabo fara badan oo muujinaya ididiilaha. Inkastoo Puntland inta badan ay ku raad joogtaba Somaliland, isla markaasna waxay samayso, balse waxaa xilligan la safto sidoo kale raacay maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo xilligan la safanaya maamuladii kale. Dhowaan ayay ahayd markii uu hadal sheegay madaxweynaha maamul goboleed Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, uu sheegay haddiiba uu kasoo qayb galay shirka wadatashiga madasha qaranka dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Firdhiye inuu isaguna soo diri doono guddoomiyaha degmada Xudur, maadaama uu ninkaasi yahay guddoomiyaha degmada Laascaanood. Tan ayaa muujinaysa in aanu madaxweynaha maamulkaasi u aqoonsanayn maamul buuxa inay tahay SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waa ta keliya xilligan ay ka taagan tahay hardanka isyeeriyashada, isbursiga siyaasadeed iyo sidoo kale kala jiidashadu, waana ta xilligan miiska saaran ee lagu dul doodayo. Waa waarka qaliinka yaalla, qaliinka waarka saaran ee dhakhaatiirta ku dul murmayso oo u baahan in laga daweeyo waxay tabanayaan. Shacabka reer Laascaanood oo rajo iyo didilo ka leh maamul goboleed ay helaan ayaa xilligan waxay noqdeen bukaankii saalada saaraa, dhakhaatiirtuna iyo sidoo kale dadkii daweyn lahaana waa maamul goboleedyadii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan ku dul doodaya aynu aqoonsano iyo tuulaha ahaato ka tirsan Somaliland ama Puntland. Puntland waxay ku doodaysaa annaga naga tirsantahay, sidaan hore soo sheegnay, oo waxay doonaysaa dhulkan inuu dhul ahaan iyada ka tirsanaado. Somalilandna xilligan waxaabay usoo guranaysaa ciidamadii hubkii ugu tirada badnaa oo waxay doonaysaa inay meesha ka saarto oo guud ahaanba ay burburiso rajo kastoo ay leedahay wax la yidhahda SSC Khaatumo. Haddaba SSC Khaatumo markii ugu horreysay baa la aqoonsadayba may? Jawaabtu waa maya, oo 2012-kii ayuu aqoonsigu ugu horreysayay madaxweyne xilligaasi dowladda federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Xilligaasi ay gacanta ku hayeen degmooyinka Xudur iyo sidoo kale Taleex, Buuhoodle iyo Tukaraq, Gambadhe sidoo iyo degmooyin kale. Ugu dambeyntiina xukuumaddii xilligaasi Somaliland hogaaminaya Axmed Siilaanyo ayaa duulaan ballaaran ay ku qaaday ka saartay guud ahaanba deegaanadii ay gacanta ku hayeen. Tan iyo xilligaasna dhulka ayay hoos ugu jirtay, 2023-kii ayaana dib u soo baxday. Halkaa naga daawanaysa Gurmad Media, wixii war naga soo gaadhay daafaca caalamka intaasi ay naga geentay. Kulanti dambe.